Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaldaari aanu soo qaadan doonaayo. Waa maalin Kamaldaariyo Champions League habeenka soo laabanaya, Chelsea oo habeenku ciyaaraysa ilaa iyo Juventus daybaalihii inkaarnaa baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester United, Cristiano Ronaldo iyo weliba David De Gea, weliba ciduhu baryahan inay soo caafimaadeen baan kuu sheegayaa. Laakiin super computerku weli wuu kasoo horjeedaa iyagu, oo waxaa la leeyahay Arsenal ayaa ah nimanka idin dili lahaa. Waxaan eegi doonaa Real Madrid oo Man United kula soo bartay Pochettino. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinada ugu dambeeyay ee kooxda Barcelona, Aubameyang oo qalqaala ku haya ninkii Cusmaan Qabaar ahaa, iyo akhbaaraad kale oonu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaal oo meel kasta dunida ka joogtaanoo caawana waa habeenkii dhafar xamuud raageyska. Caawa Champions League baa soo laabanaya, 11-ka habeenimo weli mar kale soo galayaan ilaa adiga semifinalka laga gaarayo. Waxa saanley bahashu ahaanaysaa. Waxaaba ila roomba lugta koowaad baba ila roon, lugta labaad baa dhafar yaalo jira, sababtoo ah lugta labaad wixii lagu kala bixi jiray maba yaalaanba. Hadda goal away lagu kala bixi jiray, laislama gaari jirin in badan extra time iyo rigore iyo kabalo laislama gaari karin, laislama gaari jirinoo. Hadda nidaamka cusub wuxuu sheegayaaba haddii yani wayn u muuqata in kooxuhu haddii isku dhibc ay noqdaan, isku goolal ay noqdaan, in mataqaanaa extra time balaayo la aadi doono sanadka. Marka dhafar badan waa laga dhargaaye, lugta labaadan ugu daran oo lagu soo kala baxay, ilan lugtaas waa lugta xaqiijinaysay mid inuu soo baxo. Extra time iyo penalty baa la aadayaa. Markii hore goal away baa wuxuu goal awaygu la isaga soo dhaliyo kulanka banaanka ayaa la dhihi jiray, waryaahe adiga xag meeqa lagaga soo dhaliy intaas inta ku dhalisay saas ku hartay, maba la isla gaarin extra time iyo kabalow iyo kanooba. Laakiin sanadka kan waxaa la xisaabinayaa labada dhinac goolasha la isaga dhaliy baa la xisaabinayaayo. Marka taa waa tacaawo. Chelsea baa ciyaaraysa 11-ka habeenimo, Villarrealna waxay la ciyaaraysaa Juventus, Chelsea waxay la ciyaaraysaa Lille. Labada ciyaarood ayaa caawa Yurub laga ciyaaraya. Championska Yurub ayaa waxaa caawa ka maqnaanaya ninka la yihahdo Mason Mount, Azpilicueta qudhiisu inuu ciyaari kara la filaya walow uu dhaawacnaa. Reece James iyo Ben Chilwell weli way maqnaanayaan, laakiin James inuu ciyaari karo waa suurtagal. Sila mid xataa hadduu caawa ciyaarin ciyaarta finalka ee Liverpool inuu ciyaaray baa la filayaa. Chelsea Lille hal jeer bay hor ugu kulmeen tartankan, markaasna Chelsea ayaa labadii ciyaaroodba ku adkaatay 2 gool iyo gool. Chelsea keliya hal ciyaar baana xataa laga badiyey 10 ciyaaro ay gurigooda kula ciyaareen kooxaha Faransiiska. Haddaba tababaraha kooxda Chelsea ayaa rajeynaya caawa Lukaku inuu kusoo laabto foomkiisa ugu fiican ama bandhigiisa ugu fiican, kadib markii saacadii lasoo dhaafay Romelu Lukaku lagu eedeeyey keliya in 7 jeer uu kubaddu taabtay ciyaartii Crystal Palace, oo mid kamid xataa yahay tii kubadda lagu baasayey. Haddaba Thomas Tuchel ayaa taageerayaasha kooxda ka baryey ama jamaahiirtu ka baryay inay joojiyaan koftanka ay ku hayaan ninka Romelu Lukaku ah. Waar ka joojiya wiilwiilka fowdada, ilaa mar dambe isagu dhabarka kasii garaacay uu yidhi ya oo uu barbar dhigay flopyadii Chelsea soo maray Fernando Torres iyo Andrei Shevchenko iyo Alvaro Morata, iyo wuxuu leeyahay kooxdayna ayaaba iska ah koox ku weerar ay ku weeraraan waryahanada ya. War wuxuu yidhi ii daaya wiilku waa ciyaaryahan naga tirsan, waan difaacayaa. Walow Chelsea aan kala yaab uu leeyahay hal arrin, yacni weligeed way ku dhibaataysnaan weeryahanada Shevchenko ilaa iyo Fernando Torres kuwii kale kooxdu soo maray. Marka mar dambe wuxuu barbardhigay ninkan lagu soo beelay lacagta 97 milyan, wuxuu barbardhigay flopyadii kooxda soo maray ayana ku hagaagi waayey. Chelsea weligeed way ka inkaarneed ragga weeryahanada kooxda la keeno. Marka taas waa taayo. Marka wuxuu ciyaartoygiisa u sheegay inuu jiifka ka kaco oo ay tahay xilliguu dagaalami lahaa, uu marada ceshan lahaa. Marka waa kaa blue caawa xilli Villarreal iyo Juventus inay caawa ciyaarayeen. Xilliga ka Villarreal laba jeer bay halkan yimaadeen, labadii jeerna Arsenal baa reebtay. Ogowna Juventus waxaa lagu reebay wareegan 16-ka, mid kastoo kamid lagu reebay wareegan 16-ka ayaantan u dhaafilada cajuusta labadii sana ugu dambeeyey. Halkan bay Juventus dhaafi karinoo cajuusta wareega 16-ka ay ku weerarsan yihiin. Weliba tan iyo 2002-dii saddexdii marka la fiiriyo ilaa al'aan Juventus way ka rikoor fiicneed markay la ciyaarayso kooxaha Isbaanishka. Sideedii jeer ee hore ee kulamada labada lug ay kooxaha Isbaanishka la ciyaareen, lix jeer oo kamid a Juventus baa xoogga xaggeedu maray, yacni guusha xaggeedu maraysayo. Waa kaa. Ogowna Juventus ayaa badisay saddex kamid a shantii ciyaar lasoo dhaafay ay banaanka kusoo ciyaareen oo ay booqdeen Spain Champions League.
Marka caawa waa kaayo nimanka Villarreal bay wajahayaan. Ninkii ku inkaarnaa dhaawaca ee Dybala ayaan habeenka mar kale dhaawac uu ku maqnaanayaayo. Dybala waxaa loo arkay inuu yahay ciyaaryahanka unluckyga ah ee aan ku nasiibta daran taariikhda Champions League, maxaa yeelay habeenkan mar kale ayuu dhaawac ku seegi karaya. Ciyaartoygii hore ee kooxda Palermo ayaa yimaaday kooxda Juventus 2015-tii, waxaanu kaga soo mid noqday dhammaan todobadii jeer Champions League ay kasoo qayb galaysay tani marka ka, iyadoo ay ciyaareen 52 ciyaar, yani uu ciyaaray 52 ciyaarood, wuxuu dhaliyay 18 gool, saddex buuna caawiyey. Laakiin ninka kan kulamada muhiimka ah wuu ku inkaarnaa. Caawa kale maxaa ka muhiimsan? Kulamada muhiimka waaba kaa maqan yahaba. 2015-16-dii Dybala ayaa lugta koowaad wareegga 16-ka Bayern Munich ka hor yimaaday, xataa gool ka dhaliyey, laakiin lugtii labaad dhaawac buu kusii ugu maqnaa. Waxaad og tahay Barcelona markay la ciyaarayeen, ninka Dybala ayaa habeenkaa laba gool dhaliyay, laakiin Dybala wuu ku guuldaraystay inuu wacdareeyo ilaa Juventus ay final gaartay sanadka ka oo laga qaaday oo Madrid baa ka qaaday. 2017-18-dii Dybala ayaa lugta koowaad mataqaana red la siiyey ciyaartii Real Madrid, markii yani red wuxuu ku noqday, yani ku mutaystay laba kaar jaallo ah, taasoo ka dhigtay in lugta labaad uu muhiimka ahayd ninkan uu seego oo uu daawado. Marka lugaha labaad iyo ciyaar muhiimka uu ku dhiban yahaba. Kadib sanad ciyaartoogii hore Palermo ayaa kasoo mid noqday ama ka qayb qaatay ciyaartii labada lugood ee ay la ciyaarayeen kooxda Ajax, laakiin dhaawac haye darteed ninkan labada ciyaarba 60 daqiiqa ayuu ciyaaray. Master dhaawaclo weeyaan. Maurizio Sarri baa Juventus hal xilli ciyaareed waday. Dybala 13 daqiiqa bis buu ka ciyaaray lugtii labaad wareegga 16-ka ay Lyon la ciyaarayeen, oo dhibaato dhaawac ayuu isaguna qabay midda taha. Ogowna sanadkii lasoo dhaafay lugta koowaad wareegga 16-ka oo ay nimankan la ciyaarayeen kooxda Porto, Dybala benchiga ayuu ku jiray, oo lugta labaadna dhaawac ayuu ku seegay. Caawana dhaawac waa laga sheegayaayo. Marka ninka waxa weeyaan ninka ugu luckyga xun weeyaan Champions League weeyaan, habeenka loo baahan yahay maba helaysidba. Ninkan qatar waa, laakiin ma joogtayn kara bandhigiisa, dhaawacna waa dhibaateeyayo. Intaa waa intaa. Ugu dambeyntii wararka haddaan aadnana Champions League sanadka kan waxaa lagu waday in lagu qabto Ruushka, gaar ahaan maxaa ridayay Gazprom Arena oo ku yaala Zenit Petersburg. 28-ka May bishan ayaa lagu qaban lahaa in lagu ciyaaro Champions League, laakiin UEFA ayaa hadda ka baaraan degaysa inay xal kala keento, maadaama ayaantan Ukraine iyo Ruush isku fafakanayaan oo ninka Vladimir Putin uu doonayo, uu amray ciidamadiisa inay gudaha u galaan Ukraine yaa ay doonayaan. Marka maadaama tartanka Champions League lagu qaban lahaa sanadka kan maxaa ridayay Russia, oo Ruushna uu dagaal ooga yahay ayaantan oo uu xirxiran yahay dhanka ka Ukraine, waxaa la filayaa in finalka laga wareejin doono oo Wembley loo wareejin doono. Wembley waxay kamid tahay meelaha laga yaabo in sanadkan loo wareejiyo ciyaaraha Champions League. Marka UEFA marka ilaa hadda go'aan maanu gaarin, laakiin beryahu soo aadan xaaladdu bay qiimeyn doonaan. Wararka kale ee iyana ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid a Man United ayaa la sheegay in tartan adag ay kala kulmayso Real Madrid. Maxaa yeelay Madrid qudheedu Pochettino ay doondoonaysa baa leeyahayo. Waxaaba suurtagala Pochettino in Mbappe wada socdaba inay Madrid ka wada degaan, sababtoo ah ninka Mauricio Pochettino pressureka ayaa kusii kordhaya oo inuu kooxda ka baxa la filaya. Laakiin Madrid qudheedu inay Ancelotti ku badashaan bay doonayaan baa leeyahay Pochettino Kylian Mbappe, marka iyadoo taas ay mataqaana heshiiska Mbappe ay muhiim usii noqonayso. Marka United oo ninkan aad u xiisanayso, weliba shalay waxaa la ogaaday United inay bilowday doondoonista tababareeda xiga si official ah, maadaama xagga soo socda tababaro cusub loo baahan yahay. Pochettino ayaana ragga liiska ugu jira iyo Ten Hag. Haddaba laakiin waxaa leeyahay Madrid baa ninkan tartankiisa kula soo birtay oo doonaysa in mataqaana ninka la yihahdo Ancelotti ay kooxda ka saaraan. Carlo Ancelotti mustaqbalkiisa Bernabeu lama hubo, inkastuu wacdareynayo in la racdeeyo baa suurtagalo. Marka Pochettino arkiisa xataa waxaa kusoo biray Real Madrid oo taa waa taa. Star Super Computer wuxuu aaminsan yahay xilli ciyaareedka, maadaama dagaal afarta sare u dhexeeyo United, Arsenal, Tottenham, in Arsenal ay ku guuleysan doonto afarta sare oo ay ku garaacayaan United iyo Tottenham. Ase weli ciyaaraba ay gacanta ku haystaa oo u baaqaya. Red Devilsna maalin Leeds bay garaacday, iyadoo saadaashu qaar ay leedahay Red Devils afar sare way heli karayaan, laakiin Supercomputer wuxuu taagan yahay war iga dhageysta, afar sare xilli ciyaareedku halku ku dhamaan doono waa sida kan: City baa Champions still uu qabaa, Liverpool baa ku xigta, Chelsea, Arsenal buu qabaayo, Man United Cali Waraabay bay ku dhamaysan doontaa, yacni shanaado waxaanay aadi doonaan khamiisle buu leeyahay. Waa saadaasha supercomputerka, marmarka qaar way saxdaa, marmarka qaarna ma saxdo. Marka waa suurtagal wax walba, waan arki doonaayo. United laakiin tartan adag waxay kala kulmaysaa Tottenham oo saddex ciyaar gacanta ku haysata, si lamida Wolves, si lamida Gunners oo ina ciyaaro haysata. Marka waa xaaladu waa qatar, iyadoo Ronaldo kooxda ka bixi doono haddii Man United afar sare weyso. Ha yeeshee United wixii ka dambeeya kulanka Watford United waxay u noqon doontaa bil xun bay u noqon doontaa. Watford wixii ka dambeeya United waxay la ciyaari doontaa Liverpool, Manchester City, Leicester City, Atletico Madrid Champions League la ciyaarayaan. Ayaanta Man United marka waxa weeyaan waa bil waxa kusoo socoto Man United ayuu yara wareeri karto haddii macnaha hadday dadaalaan ay ka gudbi karaan. Marka waa ka, laakiin waxaa toddobaadkan cambaareeyay Man United Danny Murphy, laacibkii hore kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay: ma taniba Man United ah? Ma filashadii Man United waxay noqotay in afar sar lagu dabaaldego? Markay Leeds ka badeen, ciyaartoyga Man United ayaa aad u dabaaldegay. Waxaana uu leeyahay Murphy: waxay u dabaaldegayaan buuri sida inay horyaal qaadeen, waana niman ku faraxsan buuri kaalinta afraad. Man United weyneed maba xaalka kanuu sida ka marayaa buu leeyahay yaa Murphy. Inay ka badiyaan Leeds oo ay afar sar helaan bay waxay u dabaaldegayaan buuri sida inay koob qaadeen. Waayahay, aan dhahno inay xamaasad ahayd ya, laakiin tan Man United miya? Okay, afar sare bay hadday rabaan, afar sare bay ku dabaaldegeen. Waa fiicantii wiilalow, waxaad ka badiseen Leeds ood guriga kaga soo badiseen. Ma ogtiin Leeds inay tahay kooxda labaad xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan looga dhalay Premier League? Ya haddana idinkoo lacag badan bixiyey inaad ku dabaaldegtaan afarta sare, ceeb caleeg weeyaan buri. Man United waa inay intaas wax ka sareeya ku dabaaldegtaan buri. Macnaha in filashadu Man United ayna noqon afar sare bay tahay buu leeyahay. Hadda waxay u dabaaldegayaan sida inay horyaal qaadeen, waxaanay ku dabaaldegayaan kooxda Leeds oo ayaantan ka jabsaneed oo kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyay. Waaryaa siduu isu dhaan buu leeyahay. Midda kalena Ralph waa la amaanaya, laakiin ya Ralph keliya intuu Man United joogo keliya Man City baa heshay dhibco ka badan United. Rio Ferdinand ayaa aaminsan Ralph inuu weli shaqo fiican qabanayo, inkastoo saaxiibkiisa Neville uu lahaa Ralph uma qalbi shaqada tababarnimo United xagga soo socda, maxaa yeelay imtixaankii uu ku dhacay buu moogtahay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay Ralph waaba ninka dadaalaya, runtii aad buu u dadaalaya buu leeyahay. Tani markuu United yimaaday, Man United waxay adkaa 7 jeer, waxaanay bareejo gashay 4 jeer 12 ciyaaro ninkan kooxdu joogay. Keliya Man United baa ka dhibca, Man City baa ka dhibca badan tani markuu kooxda Ralph yimaaday baa leeyahay runtii. Oo Man United waxay heshay 25 dhibcood 12kaas ciyaarood, waxaana keliya ka dhibco badan tan intuu ninkan kooxdu joogo Man City. Oo marka waxaa leeyahay Ralph kooxdu waa hagaajinaya. Ugu dambeyntii Jadon Sancho sirta ka dambeysay bandhigiisa toddobaadkan iyo ciyaarihii soo fiicnaanaya, wuxuu aaminsan yahay Rio Ferdinand inay ka dambeysay ninkan hadda inaan wax pressure saarnayn, maadaama Greenwood aanu mataqaana yacni baryahan aanu joogin, Anthony Martial aanu joogin. Wuxuu is leeyahay cid boos kugu haysta ma laha. Malaha waxaa lagu yiri ninka kan baan isleeyahay u leeyahay Ferdinand: waryahe, cid ku bedelaysa ma lahani, ku raaxayso. Ya cid ku bedelaysa ma jirtee oo boos kugu dhibaysa ma jirtee, shuquley, kalsoonida soo celi, Dortmund ka dhiga meeshan sawirin ay Dortmund ku tahay kooxda baa la yidhi. Marka cayaaryahanku marka waxaa leeyahay bandhigiisa ugu fiican waxaa ka dambeeyey inaanu hadda arkayn pressure, inaanu saarnayn garbihiisa oo isagu aanu jirin cid boos kala bixaysa. Greenwoodna waa ka kufsi lagu haysto, Anthony Martial uu kooxda ka baxay. Sirtaa baa ka dambaysa ninkan boos helo. Adduunku haddii dad ay kula tartamayaan ama bedel uu ku taagan yahay waa dhibaato. Anugu hadda berigii hore markaan ciyaari jiray horyaalada, tababarahaygu waxaan dhihi jiray: waryahay tababarow, intaad mataqaanaa yacni ciyaarta anigoo ku jiraan isoo bedeli lahayd, waxaa ii dhaanta adigoo qaybta dambe isoo geliya ciyaarta. Macnuhu bedel la neceb yahay, macnaha aad aa bedel loo neceb yahay, bedel aad baa loo neceb yahay. Marka waxaan dhihi jiray markaas warni waa u qalantahay, waa u qalantay inaad safkood u ciyaart, safkood ciyaartee, maxaa ku diideysaa? Yani waxa waa hadhow waxa ay keeni kartaa oo ku bedelaya kabalo kano ay keeni kartaa. Marka aanba iska Dinilsoneeya maan Denilson camal oo qayb dambe iga soo geli baan dhihi jiray. Marka Jadon ayaantan ninka inuu shuquleeyo wuxuu arkaya inaanu cidna dhibayn. Jurgen Klopp wuxuu sheegay in Liverpool ay isku dayi doonto wax walba ay ku heli lahayd finalka Carabao Cup ay Chelsea la ciyaarayaan Axadda soo socota. Robert Firmino iyo Diogo Jota, labada ninba baryahan waa dhaawacan yihiin oo shaki baana ku jira in ciyaaraha ka maqnaan karaan. Diego iyo Bobby maanu ciyaarin ciyaartii Norwich. Jota ciyaartii Inter Milan wax ka soo gaareen, Firmino inan dhaawac baa soo gaaray. Jurgen Klopp marka wuxuu leeyahay waa waqti hore in laga hadlo, laakiin labada ciyaaryahan waxaan rajeynaya in ciyaarta finalka diyaar noqdaan. Walle nimanku Chelsea waxay rabaan iyagoo fit idin yimaadaan bay doonayaan xilligu ay habeen dambe ciyaarayaan. Laakiin Klopp wuxuu yidhi koobka waxaa igaga daruuri horyaalka, horyaalka ii dagaalama. Ya Klopp wuxuu ku yidhi mataqaanaa Chelsea caadi weeyaan buu yidhi, final Carabao Cup, Carabao Cup waxaas wuxuu yaa yidhi horyaalka muhiima, horyaalka muhiima. Nimankan waxay rabaan horyaalkooda labaatanaad inay qaadaan, Man United inay soo qabtaan bay doonayaan. Marka wuxuu yidhi City hala daba tagnaado, City xoogga aan saarno, City soo qabashadeedu aan xoogga saarno. Walle Guardiola markuu dhahay been ma aha. Wuxuu yidhi Liverpool ayaa kooxda ugu daran, ugu dhibta badan, sababtoo ah sanad kasta dabadii, sanad kasta mataqaanaa gadaasha inay soo socdaanoo dabaday naga soo galaan buri, macnaa maanta dhan waan isku daba taagan yihin buri macnaa. Cayaaraha sidoo kalena waxaa ka mid ah Shaqiri waa kan ugu dambeyntii Chicago Fire wuxuu rabaa inuu ka dhigo koox mataqaana ugu dambeyntii soo afjarta koob la'aanta haysata.
Oo wuxuu rabaa inuu kusoo celiyo waayaheedii koobka. Way soo bandhigeen ugu dambeyntii kooxdan oo ninkan MLS ka uu qabtay. Chicago waxay xaqiijisay ninkan uu yahay cayaaryahaankooda ugu qaalisanaa historyga. Warar kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Aubameyang wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ka dhaadhiciyo ninka la yihahdo Cusmaan Qabaar inuu kooxda joogo, maadaama ay saaxiibo isku dheer ay ahaayeen oo ay Dortmund soo wada joogeen. Xataa markay keedka wada fadhiyaan, Cusmaan wuxuu usoo sheeka doontaa uu soo raadsadaa agfariisiga Aubameyang. Markaan imaaday wuri kooxda Arsenal, markaan ka imaaday Arsenal oo aan Barca imaaday buu leeyahay, waxaan u sheegay Dembele, bro, ya waa inaad Barca sii joogtaa. Ma ogi buu leeyahay haddii uu maskaxdiisa bedeli doono, balse keliya anigu waxaan dhihi karaa buu leeyahay wax walba ayaa suurtagala. Markaan imaanayay ayaan ku yiri wuri Cusmaan, waxaan u sheegay waa inaad sii joogtaa walaalkeygiyo halkan, walaalkeygiyow waa inaad halkan joogtaan ka wada xamaalanaa. Wax kasta macquul buu leeyahay takrin xilli ciyaareedka inuu maskaxdiisa bedelo waa suurtagal buu leeyahay. Waa kan Aubameyang todobaadka la siiyey saddexdii kubaddii qaatay maadaama uu dhaliyay saddex ley goola. Waxaana Aubameyang uu noqday historyga ninka keliya ee horyaalka Faransiiska, Ingiriiska, Spain iyo Germany ka dhaliyay saddex ley buu ahaa. Aubameyang ayaana waraysi exclusive oo gaara siiyey wargeyska arrimaha Barca ka faalooday Sports, waxaanu sheegay inay sharaf u ahaan lahayd ka garab ciyaaridda Barca ee Haaland. Wuxuu ninka kanu doonayaa in Barca lasoo dhis uu doonaya xagga dambe. Waan u furanay, waan soo dhaweynaya anigu, cid maxas duu leeyahay, cid walba ayaan yacni ka garab ciyaari karaa uu leeyahay. Waan jeclaan lahaa wuri Haaland xagga dambe in kooxda yimaado. Wuxuu leeyahay Haaland waa nin gool badan dhaliya, waa nin runtii aad mataqaana u xoog badan, waa nin dheereeya, waa nin da'diisa ku jira runtii mataqaanaa, waana mid kamid a ciyaartoy ugu fiican dunidu leeyahay. Waan kusoo dhaweynaya halka hadduu imaanayo. Aubameyang ayaa sidoo kale sheegay inaan uloobin kooxiisii hore uu la socdo. Waan la socday wuri ciyaaraha Arsenal ciyaarto, waan la socday ciyaaraha Saint Etienne ay ciyaarto, xataa waan la socday ciyaaraha Borussia Dortmund ay ciyaarto. Saaxiib badan ayaan ku leeyahay kooxdii hore inaan Haaland Borussia Dortmund u ciyaara ma ogtahay. Saaxiib badan ayaan ku leeyahay kooxdeygii hore ma ilaawsanin buu leeyahay. Xataa ciyaarahooda waan daawadaa. Tusaale ahaan Arsenal markii laba ku garaaciyay todobaadkan Brentford waan daawanay uu leeyahay. Waariya wiilkii hore waa idin jecel yahay. Arrimaha kale ee Aubameyang ku aadan waa ka durba Aubameyang marada ka riday Eden Hazard Aluko ya waa marka mar Bruno markaan ku dhahay waa kaftan, waa fan markaan ku leeyahay waa sida kan ya toddobaadkan Fred aa ka gool badan Messi. Waan yara xishooday horta, waa ogahay waan yara xishooday, laakiin xaqiiqda waa sida ka banooniga waa fan, waa aan ku raaxaysano. Haddaad banoonigan rabin inaad ku raaxayso walaalow, siyaasadaada iska aad. Anaga meesha madaxdegsi u joognaa, annaga maqaarkan waa isku celcelinaa. Anaga banooniga kan dhalinyaro baan nahay, siyaasadda inay kaga mashquulaan rabaa. Waxaan rabay mataqa anaga kabsa nooma gasho, waa naga weyn tahay, afaarahaas ma geli karno, maqaarkan iskaga joognaa. Haddii waraawo siyaasadeedka ku hayo ee walaalkii siyaasadeed iska aad, hana wareerin annaga. Ya markaan todobaadkan arkay Fred baa saddex gool leh, Messi laba gool horyaalka leh, Fred baa horyaalka saddex gool leh, runtii horta waa yara xishooday. Ma ka dhigna hadalkiina labadiisu bari kama dhignaa, laakiin waxan waa fan, waa lagu raaxaystaa. Waxan banooniga waa fan, waa ya had bal fiiri Aubameyang waxaa lagu leeyahay wuxuu haystaa xilli ciyaareedkan horyaalka oo hal gool hal ciyaar ku dhaliyay gool ka badan intuu xilli ciyaareedkan dhaliyay dhinacaas dhaliyay oo zero goal ah. Hal ciyaar weeyaan xilli ciyaareedkan yaa ayuu ku dhaliyay Aubameyang saddex gool horyaalka ila hadrigii toddobaadka, halka Eden Hazard kii laacibka Madrid maanta flop uu yahayo, Chelsea uu ciyaari jiray aan wax gool dhalin. Banaan ku raaxayso walaal, maxaa kugu dhacay? Dagaal sagaashanka miska xanaaqsanaanaysa adiga, warawli ma kugu kacsanaanaya sagaashanka? Waryaa dhiig karaa isku ridin. Hay maxaan sheegay afjini waa ku hadlay markii dambe. Waayahay, raalli noqdo saaxiibayaal. Warawey uu kacay, aan ku raaxaysana maqaarkan. Waxaa laga yaaba dadka cusub inay nagu cusbiin baa laga yaabaa oo is tirahdaa war ninkan maxay tahay dadka maalin kasta dhinaca kuwaan shalay ammaanay maanta caynay isdhahaya. U sheega war, waxaad tirahdaan meesha waa lagu shuqulayaa, waa lagu baashaa, waa lagu madax degsadaa baa la yidhahdaa. Yahay asxaab saas noogu sheega, noogu gaarsiiya. Waayahay, bal mataqaanaa Xavina wuxuu aaminsan yahay ciyaartooyga Barcelona Nico, Pedri iyo Gavi in Barcelona mustaqbalka ay siin doonaan farxad, dabaaldeg, guulo, sidii annagaba aan Busquets, Iniesta iyo aniguba aan mataqaana Barca ugu soo shaqeynay buu leeyahay. Si lamid a Aubameyang ayaa ammaanay Pedri, wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyga Barcelona jooga waa niman kaa yaabinayo cajiiba, laakiin Pedri wuxuu leeyahay waa something else, waa nin qaas buu leeyahay runtiiyo waa ciyaaryahan cajiib buu leeyahay. Xilli Alvaro Morata uu sheegay in mataqaanaa haddii isagu ay ahaan lahayd go-aankiisa waxaan sii joogi lahaa wuri cajuusta, maadaama ciyaaryahanku meeshu ka saar war ku aadan Barca uu ku dhawaaday, maadaama isagu ay Barca weysin ay ka dooratay Aubameyang ciyaartu caawa ka hor. Wuxuu leeyahay in Barca wax laga weydiiyey doondoonaysay ayuu arrintaas wax muhiim ma ahan, wax inaan arrintaas muhiim ah inaan ka hadlo uu leeyahay. Waxaan la hadlay wuri tababaraha suuqii January, waxaana uu ii sheegay fikirka ah hadduu Vlahovic yimaado in midaas aniga i caawin doonto. Marka go-aanka tababaruhu baana qaatay buu leeyahay runtii. Hadda haddii aanay igu xirnaan lahayd buu leeyahay inaan sii joogo Juventus, Xagga dambe iyagoon u ciyaari lahaa uu leeyahay, laakiin isagu ku xiran inuu Juventus joogo. Atletico ninkan iskale xagga dambe inay iibisay doonaysaayo, Arsenal baana ninkan doondoonaysa. Ninkii Mr Mjojiyahana waa kan, wuxuu u dabaaldegayaa inuu noqday qofkii ugu horreeyay bini aadan oo taariikhda adduunkan ku nool 400 oo milyan taageerayaal ku yeesha barta Instagram-ka. Ronaldo ayaana intuu taageerayaasha soo hor fariistay waxa uu sheegay in markan uu doonayo half billion. Waxaan kaloo rabaa uu leeyahay 100 ilaa 200 oo kale mid ugu dartaan buri. Hadda wuxuu Ronaldo marayaa bartiisa Instagram-ka 404 milyan buu marayaa. 92 kooxood oo Ingiriiska ka tirsan qaybihiisa kala duwan, heerar kala duwan, 92 koox Ingiriiska ka dhisan isaga ka taageero badan. Xataa 20 kooxood Ingiriiska markuu soo daro xilliyeedkan ciyaaraya isaga kaga taageero badan Instagram-ka. Cristiano Ronaldo ayaana mataqaana markuu taageerayaashiisa soo hor fariistay isagoo u dabaaldegaya rikoorka ka aba video usoo duway taageerayaashiisa, waxa uu ku yidhi: "Hi guys, 400 oo milyan, wow, waa number cajiiba. Hadda maxaan kaloo dhihi karaa oon ka ahayn zoo?" ayuu yidhi. Hawshiisii buu ku tuurtay dabaaldegiisii caanka ahaa. Aad bay i farax gelinaysaa, la-aantii idinku waxaan macquul ma noqon lahayn. Qalbiyan baan idinka mahad celinayaa wuu leeyahay. Sii wada uu leeyahay hawsha. Anigu waxaan idinkula socodsiinaya markasta halkaa nolosheeda qaaska ah. Waxaas o dhan idinku waad u qalantaan. Sidaas daraaddeed wuu leeyahay aan gaarno 100 ilaa 200 oo milyan oo kale. Yacni Ronaldo wuxuu doonayaa inuu gaaro half billion buu doonayaa taageerayaalaha. Laakiin Ronaldo maalinood wax taageerayaasha ku mahadsan waxay leeyihin xataa odagu ma garanayo sida loo isticmaalo Instagramka livekiisa. Isagoo maalinood gaaray 400 oo milyan Instagramka gaaray, haddana maraya 404 maraya, ayaa maalinood odagu wuxuu isku dayay live stream inuu soo galo. Haddana deeto odagu waa toosi waayey bahasha. Qaabka bahasha loo toosiya xataa wuu gara kari waayey. Markaas ayuu Ferdinand oo dadkii odagu soo galay shib mana hadlayo, odagoo busaarad ku kacsan tahay oo waraawi inuu hayaad umalaynaysid oo meel jaama ku jiro, odagoo jaamsan ayaa live soo galay. Wax ma dhahayo, xoogaa yar live wuxuu soo galay oo ilbiriqsi yar soconayay buu soo galay. 700,000 taageerayaal baana daawanayay. Markaas Ronaldo wuxuu muuqanaya inuu geedku ku wareersan yahaba, toositaankiisa inuu toosiyo bahalka ayuu ku wareersan yahaba. Markaaba Ferdinand waxa uu soo qoray, oo saaxiibkiisii hore kooxda Man United ayaa waxa uu soo qoray: "Walaalkii, maxaa samaynaysaa?" Ila ninkii ma hadlaayo, wuxuu faraynayaa mana hadlaayo. Kadibna waaba ka baxay muuqaalkii dhamba. Jamaahiirtiisa qaar ka mid a waxay soo qorayay marka: Ronaldo 400 milyan oo dad baa ugu jira bartiisa Instagram, haddana ma garanayo bahasha sida loo isticmaalo. Ronaldo muuqaal ayuu noo soo galay live ah, haddana isagoo hal ereyna dhihin ayuu haddana muuqaalkii jir bay leeyihiin. Ronaldo marka qofka kusoo dhow ee taageerayaal badan Instagram ku haysta waa gabadha la yidhahdo Kylie Jenner oo 309 milyan haysata, taasoo ka dhigan in 100 milyan uu dheeryahay qofka kusoo xiga, iyo sidoo kale Messi oo qofka saddexaad ah. Odagu marka bahasha sida loo isticmaalo Instagram sida loo isticmaalo hataa ma garanayo, waa unu iska leeyahay baa leeyahay. Midda kale, Master David Hay ayaa todobaadka ku laabanaya Madrid kooxdiisii hore, laakiin wuxuu leeyahay runtii anigu waan ku dhashay Madrid buu leeyahay, laakiin wixii intaas ka dambeeya uu leeyahay anigu keliya waxay ii tahay wuri Madrid oon todobaadkan ku laabanayo keliya magaalooyinka iska caadiga ila tahay waxay inaba dhaanta. Hadda waxaan dareemaya inaan ahay qof Manchester baan ahay. Aniga waxaan dareemaya Manchester inay gurigayga tahay. Waxaan ahay qof ka socda Manchester baan ahay buu leeyahay. Man rawle inaan Man United koox aan haynan u ciyaar fanaanada xirta ma doonayo uu leeyahay. Xilli Robert Lewandowski uu iminka hogaaminayo goolinta Yurub oo dhan, 28 gool buu xilliyeedkan ku hogaaminaya kabta dahabta Yurub oo dhan. Waxaana ku socday Madrid gool 20 ku hogaaminaya, isna leh Haaland oo isna 16 gool leh. Waana ninkan cid iska qaban karta malaha miya? Sanad kasta isagaa kabta ku guuleysanaya. Bal fiir xilliyeedkan 28 gool buu marayayo, waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan weeyaan horyaalada. Nabadgelyo.